Aniguna saa in loo qabto man jecla. Aniga personal ma bini aadam baan, bashar baan, dabcaan baan. Marka yarka ani waa Geediyoos. Geediyoos magaciisa kulley midda magac oran waan garanayaaye. Ina Xaaji Ismaaciil buu qabaa Fuusiya, gabadha abtiga qaaliga oo odayga halyeyga dhala Xaaji Ismaaciil Ayaali iyo seedigood Weji iyo Cawaali, rag badan iyaguna abti oon halkan ka salaamayo. Iyada xitaa ku xishoon waayey, sodohdiina xitaa ku xishoon waayey. Wuxuu yihi waxa waa Celaya waa faraq buu yidhi, Celaya wuxuu yidhi waa doqon buu yidhi, Celaya wuxuu yidhi waa idhaliyaal buu yidhi, Celaya wuxuu yidhi Jabuuti ururinaa soo dejiyo, haddaan soo dejiyo ma yimaadeen meesha buu yidhi. Kolkaa waxaan rabaa dadka inaan ka yara dabageeyo hawadan uu yarkan ku jiro. Iminka maanta guri kama baxo, gurigu dhex jooga. Waa ninkan cajalada u dambeyso inanka kan la soo galay, live-ka la soo galay, oo Mahdi Bare Cadaawan ku aflagaadaynayo oo qolihiis ku caayo. Waad arkaysa inuu guriga ku dhex jiro, taliguu baktisnaa, faraan u taagtaagayo. Ninkaa iminka dibad meel ma soo baxo, sawirkiisu meel lama yaalo. Laakiin waxaan rabaa Cabdiraxmaan magaciisa last name-ka iga baxsan, manaa Cabdillahi in lagu daro iyo wax kale lagu daro ma garanay. Aad baa iga lahan adeer, maha kuma yasaye, waanan garayno, ma garanay magacaaga. Inaa ciyaar leerta waan garanayaa, Cabdiraxmaanna waan maqlay. Kolkaan last name-kaaga ma garan, lakiin magacaaga last name-ka kugu yeeri doon, kugu yeeri lahay, waanan garanayn. Ee waxaan kugu yeedhay waxa weeye Geediyos, magacaad ku caan baxday ciyaar leer. Nin halkaraa tahay, nin hadal dhiibtaa tahay, ninaan garsiin baa tahay. Mar Horceelaaba haye. Waa kuma? Waa kuma inaad adu? May waan inaad si fiican Cali Muuse iyo raallo live baan ku jiray de waan raggaa oo dhan waan garanaya ku inaadeen. Waxa intii dambe waan ka soo qaadanaa meeshay guri ku lahaayeen. War anu xaafadaan gelay, waad garanaysaa odaygii Axmed, muxuu odaygii maqaaxidii Food iyo Axmed Food iyo balaayo agtiisii iyo odaygii obsiyadda jaadka goyni, xaafadii Cali Muuse iyo raggan iyo waqtigay yimaadeen. Ha, iminka live baan ku kuza raallah, waad mahadsantahay. Iminka live baan ku jiraaye, maad igu soo celin kare? Ya walaal, marka hadda nin baa soo galo oo lahaa dee Ilyaas Muta Dawaali iyo Darab ka yimina, meel kale ka yimaadeen, laakiin waa city umay ka yimaadeen, meel kale, meel dheer kama imane. Ado bilaadku inuu fikradiisa dhiibto waan jeclahay. Waa ka raalli hadda kulleyba waa inay qabsadaan waan jecelaho, wax wanaagsan ii sheegay waan jeclahay, laakiin waxaana wax khalada ma ahe. Dad weysaxayoona wuxuu lahaa Daraba waan ogahay de, waxaan ogahay waan ogahay, laakiin waxaan ka hadlayaa intii dambe halkay deganaayeen. Cali Muusena meeluu deganaa jaar baan hanoo laba midhaan socon. Ilyaas Muuse Dawaan waxba nooma dhexayn oo gabayaha meel jaan noo dhexayso. Xaafadeeda markaan ka baa Rashiid baan saaxiban walaalkiisa weynoon xaafadda ka cunteynno. Allah u naxariisto aabihii, hooyadii Allah u naxariisto haddee noosha, haddee noosha Cilmi Dharar, hadday dhimatay Allah u naxariisto. Xaafaddaan ka cunteynno, walaal baanu, isku ciyaal baanu. Markaa taa ugama socda, waxa weydi Geediyoos baan tagay. Haddaba inaan niga dabageeyo sheekadan rabaa. Sheekadu say wuxu jirtaa? Waxa weeye hawadan Geediyoos ku jiro waxay ka bilaamatay afar inamood oo reer Jabuutiya oo tola oo Ciiso ilmaadeernahay ka bilaamatay oo afar reerood ka soo jeeda. Iminka maana waa sanad horteed. Waxaan rabaa dadku inay fahmaan hawadan dabaysha. Afartaa nin waxaad Geediyoos oo Uurweyne matalayay, yarkii kale ee maxaanku idhahdaa Sahal Muuse oo Horona matalayay, wuxuu ahaa Siciid Kartiile oo Walaadoon matalayay, nin kaloo qaali oo saaxiibkii oon jecelahoo Ottawa joogo ugaasadiiyo Ceelaabeen abtiwahay, Ceelaaba Wardiiq matalayay. Raggaa markay soo fadhiisteen, intay soo fadhiistay sheekay soo sheekaysteen, dhowr cishay laafeef soo galeen, waxbay ka cabanayeen. Anigu haddaba maalintaas sanadkaa waan ka hadlo, waxay waa dadkan cabanaya waa in la dhegaysto, waxay ka cabayna la saxabayo. Raggaa waxay ka cabanayeen 77-kii saami qaasbigii Ciisuhu samaystay in lagu dhacay. Ma lagu dhacay? Haa, waa khalad baa jira, khalad baa jira. Waxay ka cabanayeen Ceeleeyihii, waxay ka cabanayeen Ceeleeyihii Furlabay ka cabanayeen inay kuraasi wada gurteen. Waana runoo reeraha xabad xabad baa la siiyey, waa khalad. Ma la sixi karaya? Ha la saxo. Cajalad baan ku yidhi, way taallaa, waxaan been ka sheegay ma inay dadka inaan dadka maanta xitaa la raadino waxay ka maqnaa, waan diyaar baanuna.
Wixii dhacay waan ka xunnahay. Haddaan weliba anigu ahay Ceeleeye oo Yoonis wiil Muuse ahay, dembi badan baan galo. Ninkaa ila dhashay Cabdiraxmaan Ceeleya Maasan wuxuu qasanayay dadka waan ka jeediyo, anaa dhabarka isku taagay. Laakiin anigiina maanta waxa ma hayo. Haddaan saan idhaahdo waxa ma hayo, waxaad leedahay qoslaysa, war annaga hay kala kackicinin, adiga hay kala qaadqaadinay, Ceeleyaa isku tihin, waaran Ceeleeyaan isku nahay. War wixiina doonta waa ni garab joogsanaynaa, waxaad xaq u leediin doonta soo rita. Maanta ninkaa beerka weyn baa wixii o dhan ku fadhiyaa, war ka soo rita. Laakiin wixii dawaanta samaysay foolxumeeya, aabba Ismaaciil, hooyo Ismaaciil, waxba ma hayno sama wase très très malheureux. Haddaad taa itaal moodeenna ku socda, annaku waa niga aamusnay, laakiin waxaan adkaysan kari waaya wax kalan nii sheego. Ee Diosow iyo adiga iyo laba ninoo dabada kugu jirta, xaqiina doonta, waa ni garab joognaa, waa nii ducaynaynaa, horoo socdaan le. Laakiin inaad caytantiin wax niga ogolaana maaha. Inaad caytantiin waxba aan niga ogolaanayna maaha. Kolkaa Geedios 50 jeer buu ku celiyay Ciise Ceeleye waa faraq, Ceeleye waa doqon, Ceeleye waa inaliyaal, Ceeleye waa maxay. Anigaa nii sheegay halkay sheekadu ka bilaabantay, soo ma dhowaan hadda laag buu socon sidin buu ku celiyay. Marka waxaan rabaa inaan ummadda u macnaysay wuxuu jiraan. Ceeleye waa faraq, iska dhaaf, waan dhaaf, waa cay. Ceeleye waa faraq, waan iska dhaaf, waa nin awoogii caayan buu yahay. Okay, waa doqon dee, malaha waa doqon, ma garan kara wax cadday kara. Waqtigiisii baa jira Ceeleye, isaguna buu jiray. Wax preuve ku caddeey ma jirto, kama qaadin dee. Wax laga qaado qofka doqonnimadiisa, taaskiisa intellectuel, quotient intellectuelkiisa si uga qaada ma garan. Aniguna saan ku proof garayo ma yidhaad may walaa aqli u lahaa, maba lihi waqti horeba, iska dhaaf. Labadii waan tuuray. Ceeleeye ma ina layaal baa? Ceeleeye ma urweynaa keenay Jabuuti? Waa taa waxaan ka hadlayno. Waxaa la Geedios iigu geeya cajiladdan isna iyo labada qof ee dabada ugu jirta. Waayo waxaa jirta expression Ingiriisa jirta oo dhaa Ingiriisoo jirta: "Kill the chicken to scare the monkey." Digaaga qoorta ka jar suu quusto daayeer, soo maa? Geedios, adi waxaan kuu maraya labada daaha kuugu jirta halka dambe ayaan le digtoonaada, digtoonaada. Adiga waan ku halqabsanaya raggay ku socoteen dagaalku dhowaan aan wax caddayn doono, waayo raggaa wey was garanayaan. Kolkaa Geedios waxaan leeyahay, walaalo, ninka harkarkaatee warqadahaaga soo qaado oo balaan ka hadalla territoireka Jabuuti. Dhowaan bay Jabuuti soo Jabuuti waxay dhalatay 77-kii bay dhalatay. Horteedna waxaa la jira territoire des affaires des, horteedna waxaa la jira Côte française de Somalie, horteedna waxaa jira colonie Obock baa la odhan jiray. Waxyaalo badan bay soo martay waxladu. Haddaba taariikhdaa dooni qaado, buwaggaa dooni qaado, han ka dhaqaaqna buugga ugu dheer aan qaadan karayno, warqadaha ugu dheer aan qaadan karayno. De haddaad haysidii sheeg, anu waxaan kuu qaadan 1886-kii, soo waqti dheer maa, le 26 mars 1886, markuu gaalkii caddaay Khayra Cadde Léonce Lagarde ka yimid Uukh, uu halkaa iyo usoo dhaadhacay sudka deegaanka Ciisaa usoo dhacay, Ambaado iyo dhulkaa u yimid iyo meeshan Jabuuti noqon doonta, uu gaalku isagoo opportunité ka arkayo markii Canal de Suezka la furay. Marka inaan wax yar u macnay histoire, kolley historia marag baa igu dhaameen. Markii Baabulmandab la furay, Canal de Suez la furay, ayuu opportunité ka arkay ummadan fara badan ee Etoobiya eena bad lahayn. Halkan haddaad ka samaysid howlahaagaad ka soo dejin, wuxuugana waad ka qaaday. Business buu ka fikra. Waa waxa keena portka Jabuutina sameeyo, chemin de ferkana sameeyo. Hadda markuu halkaa imid uu sudka usoo dhac Obock ka imid, wuxuu raadiyey dad buu raadiyey, dad buu ugu yimid meesha. Uguma iman odayo iska xayraamaya oo neefneef daba caymad uguma iman. Reere Ciisoo degan buu ugu yimid. Hadda dhegaysta, waa reere Ciisoo degan ayuu ugu yimid meesha. Reere Ciisee degana ayay ahaayeen. Dee waan macnaynaynaa. Waxaan ku leeyahay buuggaan qaadanayo, warqadahan qaadanayo way ku jirtaa. Ma jeclaan waxayse nii soo dhiga halka nii dhigo dhawaaka. Waxaan jeclay dadka biniaadanka, waxaan jeclay qofka biniaadanka sceptique-ga, qofka biniaadanka su-aala isweydiiya, qofka biniaadanka waxaanaan leeyahay shiki geliya ee baaritaan gala. Ninkaa waxaa la félicitation. Wax anu wixii baa nii sheegay, ninku Googleka galo ku qanca, dhegihiina iyo indhihiinu ha akhristaan, wax ha arkaan, wixiina qanciya qaata. Waxaad tagteen Aix-en-Provence, Bibliothèque nationaleka gala. Warqadihii waan hayaa, kalarkii ka bedelnay odayda suurka dhigeen.
Magacdoodii, qoladoodii, saddexdoodii magac suulkay dhigeen, waxay kala heshiiyeen Léonce Lagarde oo mataliya Faransiiska, way ku jirtaa. Googleka ku qoro, waxaa ku qortay "notable Issa signataire de traité du 26 mars 1886", ku qora avec Léonce Lagarde, way nii soo bixi. Inaku raadiyo, inaku baada, wax badan baa nii soo bixi oo ku qancaysiiyo. Hadda warqadahaas Geedios ama labada daaha dambe ugu jirtee soo shidaysa yarkaas, waxaa la haddaad haysiin dokumaayo waxaan ka horreeyey oo sheegaya inuu Ceelayo tafirtiisu ama Wiil Muuse tafirtiisu ay dhulkan deganaynba, walaalow keena, waan ku qancaynaaye. Aniguna waxaan leenahay curadkii Wiil Muuse, waxaa leeyahay walaalahayow, naga kaxeeya dhulkan, waana loo sheegtay. Hadday nagu caddaato, warqadaha keena. Hadiya burhane amente preuve lama yidhahdo. Waa tii un baan iminka leeyahay, war bal preuve-ka aanu ni hayo maxaa ka dheer? Le 26 1886 Jabuutina ma jirin, frontièrena ma jirin. Waa tii waxaan ka dhaqaaqayo le frontièrena ma jirin, dowladna ma jirin, dariiqna ma jirin, waxba lama jeexin. Markuu halkaa gaalku yimid, wuxuu doondoonay reerihii buu arkay. Reeraha ayay ahaayeen, reere Ciisay ahaayeen. Ma reerihii Ciise dumarkii carruurtii la fadhiistay? May, kaaba qabiiladoodii buu u yeedhay. Kaaba qabiiladooda ayay ahaayeen. Haddaba faja bal baadhbaadha, waad qoslaysiin. Dadkanuu leegeediyo salakaa keenoo soo dejinay. Waxaa fajac nagu horta reerka Cabdiraxmaan Celeeye Maasane, tolkeena la dhashay, wiilkeena la dhashay, meesha ma dego. Been maaha, ma dego, kumana jiro liiska, kumana jiro. Isagoo halkaa Somaliland buu degaa, meeshan la odhan jiray British Somaliland buu deganaa. Reero kale halkaa la deganaayeen, laakiin isagu meesha kuma jirin. Meesha waxaa degan Wiil Muusaa deganaa. Wiil Muuse waa Sacad Muuse, Yoonis Muuse, Bide Muuse, Mahoro Muusaa deganaa. Oo wixii qoran baan ka hadlay anuu kulli gaalka u yeexday oo odayadayda badi ma odhan, Wiil Muuse noo badi maan odhan, lacag maan siina ma odhan, warnaka noo badi magacadan qorqor ma. Waa odayadii jiruu la kulmo, saddexdoodii magac la sheegayo, reerka Ciise keliya la sheegayo, la dhaadhacayo, suulkii laga dhigay. Hadda waxaa fajac noqotay Urweyne, ragga reerkaa Waqroon ee tolkayan jecel madaxay saaran oo kollaba aflagaadayga geli oo rag culus ka dhasheen. Rag culus baa ka dhashay, Allahuma naxariiso, jannada ka hore. Cabsiye Buux baa ka dhashay. Waxaa ka dhashay Cawaale Geele oo soo dhintay. Waxaa ka dhashay Cabdi Boqoraa ka dhashay, korneelkii saaxiibkaa. Waxaa ka dhashay.